Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay oo taaganahay waa afaafkii hore madaxtooyada. Madaxtooyadii hore weliba, hadda maaha tii hore. Bal madaxtooyadana ka dambaysa baynu gelaynaa, ayaynu gelaynaa gudahayna hadda u gelaynaa namari. Saaxiibayaal, waxaynu nimidnay oo aynu hadda ku sugannahay waa maqaaxida shaaha ninka, mid ka mid a meelaha ugu caansan ee Jigjiga la yimaado. Shaahii baa gacanteena ku jira. Markii aan halkan soo galay, waxyaabihii markiiba isheeda qabatay waxaa ka mid ah libaaxan iga dambeeya, oo sida lee sheegay waan tusi doonaaye laygu yidhi waa astaantii halkan madaxtooyada.
Waananu idin meherinaynaa, waananu idinku ducaynaynaa haddii Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Furantay deegaanku waa xor weeyaan, dalxiisku u bannaan yahay, ciddii iman kartaa, waana xafiisyadii waa wadatan. Marka waxa weeyaan soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii cideed.
Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Waxaan ku sugannahay Jigjiga. Maanta safarkeena iyo muuqaalkeena waa Jigjiga. Waa runtii magaalo aad u qurux badan oo aadna u dhisana. Halkan aan taagannahay hadda waxaan iga dambeeya waa astaantii dhanada Jigjiga lahayd. Halkan muuqaal qurux badan kusoo diyaarinaynaa. Haddii muuqaalkan soo gaadho, ka mid noqo asxaabta ku xidhan Xasan Ashraf channelka, subscribe sii, like gare muuqaalkan, la ogaada asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay si wanaagsan nala joogto. Jigjiga ayaynu maanta baranaynaa, Jigjigan ku dalxiisaynaa, Jigjigaadna maanta nala joogaysaan. Aynu wada soconno. Saaxiibayaal, weli waxaan ku sugnahay gudaha Jigjiga oo runtii magaalo aad u qurux badana. Hodheelkan galool hortiisaynu taaganahay oo hadda xaggan naga xiga. Xaafadda aroos baynu kaga qayb galaynaa, muuqaalada Jigjigana waynu ku soconaynaa. Runtii magaaladan aad ugu jeclaaday weeyi, muuqaalo aad u badan oo qurux badanna way noo dhiman yihiin. Muuqaalka fari kama qodna. Muuqaalka hadduu soo gaadho, like iyo subscribe iyo share ba channelka sii. Aynu isla soconno.
Farax Xasan Nuux oo aanu u doonayno Maxamed Aadan Ibraahim, inaad gabadhaasi aadna siisaan, meherkana noo raacisaan.
Waxa aan jecelahay inaan ka jawaabno, waxaadna weydiisateen Farax Xasan Nuux oo u doonaysaan Maxamed Aadan Ibraahim. Waanu idin siinay, waananu idin meherinaynaa, waananu idinku ducaynaynaa haddii Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaxiibayaal, waxaynu nimidnay oo aynu hadda ku sugannahay waa maqaaxida shaaha ninka, mid ka mid a meelaha ugu caansan ee Jigjiga la yimaado. Shaahii baa gacanteena ku jira, bal waynu eegaynaa. In badan baan maqlay maqaaxida shaaha ninka, maqaaxida shaaha ninka. Oo shaahan baynu la dhadhaminaynaa, ka warbixinaynaa, waynu ka warramaynaa. Marka shaahan baynu ka warbixinaynaa, ka warramaynaa, bal baynu isla soconaynaa, waynu dhadhaminaynaa. Yusuf, bismillah. Waa shaah aad u macaan oo waxaad ka garataaba jawiga iga dambeeya buuq badan baa jira, asxaab badan iyo dad badan baa xagga dambe jooga oo meeshan yimaada. Meeshanna kan bay ku caantahay.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay oo taagannahay waa afaafkii hore madaxtooyada. Madaxtooyadii hore weliba, hadda maaha tii hore. Bal madaxtooyada ka dambaysa baynu gelaynaa, ayaynu gelaynaa gudahayna hadda u gelaynaa namari. Saaxiibayaal, hadda waxaynu gudaha usoo galay oo laynoo ogolaaday inaynu gudaha usoo galo madaxtooyadii hore. Markaa bal muuqaal guud ama waxay tahay baynu hadda aynu ogaan doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan bal dadka deegaanka qaar ka mid ah aan wax ka weydiiyo. Hadda waxaan la jooga waayeel oo ka mid ah deegaanka magaalada degan, ka shaqaysta, bajaaj wata. Bal waayeelow, halkan waxay tahay iyo dalxiisayaasha inay u furan tahay inay yimaadaan, bal warbixin naga sii.
Way u furantahay, deegaanku waa xor weeyaan, dalxiisku u bannaan yahay, ciddii iman kartaa, waana xafiisyadii waa wadatan. Marka waxa weeyaan soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, cidiid kama leh, waa waddankiinnii, alxamdulilah weeye.
Maanta waxaan kusoo hagaagnay iyadoo xafiisyadu xidhan yihiin oo nin shaqa ka jirin. Haddana waxaa naloo ogolaaday inaanu halkan gudaha usoo gallo, albaabkii baa naloo furay, cid kalena kuma jirta aan anaga haynin. Runtii dee maan filanaynin ama kama filanaynin deegaanka intaasoo kale la samayn karo. Asxaab badan oo halkan iga daawan doontana waxaan leeyahay wax badan baa isbedelee, bal halkan kaalaya, quruxdeeda meeshana waynu ku soconaynaa oo bal gudahaan weli usii soconaynaa ee deegaanadaas oo dhanba ayaynu tegaynaa. Namarya.
Soo socda.
Markii aan halkan soo galay, waxyaabihii markiiba isheeda qabatay waxaa ka mid ah libaaxan iga dambeeya oo sida lee sheegay waan tusi doonaaye laygu yidhi waa astaantii halkan madaxtooyada. Marka libaaxan baynu arkaynaa, kaalaya. Libaaxi waa kan, sida lay sheegay waa astaantii madaxtooyada. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Maanta intaa idinkagama tegayo, bushaaro kalaan idin wadaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu qurux badnaa, maadaama aynu joogno Kaaramardha, xaggeena naga xigto, Jijiina naga dambayso. Quruxda Kaaramardha ayaynu muuqaalka dambe kaga hadli doonaa insha Allah. Halkan isha ku haya. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe garay channelka, hore u wad, waad ku mahadsantahay.